Waa munaasibadda qalinjabinta dufcaddii labaad ee culumta shareecada Islaamka ka qalinjabisa. Ustaad Axmed Yaasiin Xirsi Abokor waxaanuu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray maxadkan lagu tababarayo islamarkaana lagu soo saarayo ducaad aqoon u leh cilmiga shareecada Islaamka. 37-kan arday ayuu ka warbixiyey qaybaha kala duwan ee ay ka socdaan, waxaana maamulkoo dardaaranno kala duwan bixinaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Ardayda qalin jebinaysa tiradoodu waxa weeyaan waa 37 arday, 25 habla ah iyo 12 inama ah. 37-kaa ardayba waxay maanta ka qalin bedelanayaan shareecada islaamiga ah. Dufcaddii labaad weeyaan ardayda baxaysaa. Dufcad hore ayaa baxday oo 13 hablaah oo keliyata ahaa. Dufcaddaa hablaa ah 13-kii ardayee ugu qalinjabiyey ugu horreeyey, aqlabkoodu maanta waxa weeyaan waa macallimiin maxadka wax ka dhiga. Weliba waxaanu ku soo kordhinay qorshe wanaagsan oo hablihii maxadka ka baxay xaafadaha magaalada ayaanu madaaris uga furnay si ay dadka wax ugu sii kordhiyaan oo ay cilmiga uga anfacaan. Waxaanu ku soo kordhinay maxadka dufcaddii labaad inaannu furno faracyo ka duwan faracii hore oo Berbera ka aasaasnaa. Faracyadaas waxaannu ka dhignay laba farac, waxaanaan u furnay baahi loo qabo diinta Islaamka barashadeeda iyo ummaddeennii oo aada uga arradan. Faraca koowaad ee maxadku leeyahay waxaannu ka furnay degmada Laasadacawo. Faraca labaad ee maxadku leeyahayna waxaannu ka furnay degmada Laasgeel, annagoon u kala eegin inay kala yihiin gobolka Maroodijeex iyo gobolka Saaxil, se laakiin u adeegayna oo u khidmaynayna kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Nebi Maxamed si ay dadku jahliga uga baxaan.
Qaar ka mid a ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday macaahidda Daarusalaam ee maanta ka qalinjabiyey ayaa iyaguna soo bandhigay intii munaasabaddu socotay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoontii kala duwanaa ay ku soo qaateen gudaha macadkoodani. Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani ka soo qayb galay ka mid ahaayeen xubno ka socday maamulka degmada Berbera, culimaaudiin, waxgarad, mas-uul ka socday wasaaradda diinta awqaafta, waalidiin, ganacsato ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyeen munaasabadani. Waxaana ugu horraynba ammaan iyo ducaa u soo jeediyeen dhammaan macallimiinta kala duwan ee ka howlgala macadka Daarusalaam ee ardaydani soo saaray islamarkaana baray diinteenna suuban. Ardayda ayay ku dhiirigeliyeen inay noqdaan arday aqoontii ay soo barteen ku dhaqma islamarkaana bulshada inteeda kale uga faa'iideeya.
Islaamnimadeenna iyo iimaankeennaba inaynu adeegsanno oo aynu bulshada bedelaa baynu u baahannahay. Laydinkama filayo keliya waan qalin jabiyey, koofiyad baan qaatay, shahaadana waan qaatay, khalaas, halkaasay igaga egtahay. Laydinkama filayo. Waxa inoo yaalla dagaal baa inoo yaalla iyo halgan baa inoo yaalla inaynu la galno cid kasta oo shareecada Islaamka ka soo horjeeda, cid kasta oo akhlaaqdeenna wanaagsan islaamiga ka soo horjeeda, inaynu dagaal la galno ayaa inoo taalla. Marka inaad ka qayb qaadataan oo jihaadkaa gashaan ayaynu u baahannahay.
Waa dadaal aad u fara badan oo la galay baa inoo eekaysiiyey saaka sidaynu u eegnahay. Dabeetana waxaynu nahay innagu eco Buurta markaad dhawaaqdad hebelow tidhaahdo, hebelow bay buurtu kaa daba tidhaahdaa, laakiin waa jabaqcelino. Markaa ficilada aynu samaynayno badankoodu waa echo ka imanaya aragti dadka la xambaarsan yahay. Taasi waxay u baahan tahay inaadan adigu niyad jabin ee aad ogaato inuu adiga yahay kaa kii bedeli lahaa. Waxaa loo baahan yahay inaad qalbigaaga ballaadhiso ood hankaaga weynayso.
Mas-uuliyiin uu ka mid ahaa guddoomiyaha jaamacadda Golis ee magaalada Berbera iyo mas-uulka socday maamulka degmada Berbera ayaa dhankooda ballan qaaday inay ardayda maanta ka qalin jabisay macadka Daarusalaam ay siinayaan abaalmarino aad u qiimo badan oo ka mid yahay inay jaamacadda Golis ay si bilaasha ugu dhigan doonaan.
Maadaama aan ahay odaygii jaamacadda sidii la xusayba, waxaan ballan qaadayaa ardayga u sarreeya in uu aan siinay waxbarasho bilaasha, ama inan ha noqdo ama inan ha noqotee. Taa iyada ana waxa weeye ardaygaasna hambalyo aan u raacinayaa in isaguna scholarship uu heli doono bilaasha, insha Allahu tacaala. Taasina waa hambalyo kale aan u raacin doono ardaydeena. Waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo dhammaanteen baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa ardaydii maxadkuna weyde hore kuwii horeba way dhigtaanoo insha Allahu tacala iyaguna dhowaan bay qalinjabin doonaan.
Ka mas-uuliyad ahaan waa shaqada iyadii wasaaradda diinta iyo awqaaftu, macaahidda iyo madaarista noo hoos imanaysa, laakiin culimmada shaqada noo haysa. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa Sheekh Axmed Abukor, maamulaha waxaweye Daarusalaam Bank, dhiinkii qaybta shareecada ee jaamacadda Golisna ah, ballanqaadka uu sameeyey 37-ka arday. Waxaan ugu ballanqaadayaa 37 kitaab oo masxafka Qur-aanka, insha Allahu tacaala. Aad baana ugu faraxsanahay tirada hablaha maanta badan. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga, nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.